Mustafe Maxamed Yunis oo ka mid ah madaxda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay qaabka ay u codayn doonaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaanuu ugu baaqay in taageerayaashu ay raacaan hannaankani uu xisbigu soo bandhigay.
Innagu waxaynu nahay, haddaynu nahay xisbigii Kulmiye, halka dhexaynu nahay. Dadweynaha shacbiga Somaliland ee reer Kulmiye waxaanu ugu baaqaynaa inay ku muujiyaan calaamadda eges, isku tallaab, xa, qofba siduu u yaqaan, oo aan ka tallaabin diilinta inta loogu tala galay, aan ka tallaabin inay ku muujiyaan ayaanu dadka ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa inay halka dhexe calaamadiyaan. Kulmiye halka dhexe ayuu maalinta doorashada ee 13-ka leeyahay, sida waraaqda aad idinka arki doontaan. Qofowna calaamadaada ha ka tallaabinin inta loogu tala galay waraaqda, si aanay cancel u noqon. Halka dhexe ayaanaad calaamadinaysaa maalinta bishu 13 gaadho. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dhammaan guddoomiyayaasha xisbiga, degmooyinka, guryaha, meel kasta oo ay joogaan xisbigu qaybihiisa kala duwan, in ay waraaqdan guri kasta ku dhejiyaan oo qof kasta door to door loo geeyo, loo tuso qof waliba siduu u codaynayo iyo halku calaamadinayo in la tusana. Waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Sidaas awgeed waxa weeyaan qofku waa inuu soo diyaar garoobaa, waa inuu kaadhkiisii baarbaaraa, markuu gacanta ku qabto 13-ka la soo baxaa oo uu ku muujiyaa calaamaddaa iyada ah ee eges ama xa, oo halkaasi way bannaan tahay marka hore, halkaasi way bannaan tahay marka waraaqda lagu dhiibi doono, laakiin marka aad imika aad calaamadinayso waa inaad calaamadaasoo kale aad ku qortaa, oo calaamadaasaa ah taad ku guulaysanayso, waana halka dhexe ayaynu ku naallaa. Sidaas awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa dadka Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye, inay arrinkaa u foojignaadaan, oo arrinku foodkiibuu gaadhayo waraaqdii 13-kii baa inagu soo aadane, calaamadaas iyo halka la calaamadinayo laysu sheego, lagu soo kalaho police stationka, la calaamadiyo, bartanka la calaamadiyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.